Nin kaalintaa ku firfircoon oo la tabi doono oo runtii ayuu ahaa. Nin fara badan buu ahaa Siciid. Wuxuu caan ku ahaa laba meelood. Siciid labadaba caan buu ku ahaa. Baraha bulshada caan buu ka ahaa oo aad baa looga yaqaanay. Waxaa kaloo caan ku ahaa Siciid samafalka. Waynu ognahay oo baraha bulshadu xagxagasho badan iyo dhib badan bay leeyihiin. Siciid cid kastoo qoraalkiisii dhibsatay ama uu saameeyey, waxaan ka codsanayaa in la cafiyo, oo anigu aan kow ka ahay, cafi iyo musaamax buu iga yahay. Bulshada kalena waxaan ka codsanayaa sidaasoo kale in la cafiyo. Dadka la xidho, dadka danyarta ee caawimada u baahan, dadka lagu tacadiyo, dadka xanuunsanaya, dadka dhibaataysan, waxaasoo dhan Siciid nin firfircoon oo u socda oo u dhibtooda ayuu ahaa.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Haddaba Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray, Allaha u naxariistay, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo uu ka baxay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Sidoo kale waxa uu xusay taariikh nololeedkii marxuun Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, isagoona ummadda muslimiinta meel walbay joogaan ka codsaday in la cafiyo maadaama uu yahay marxuun.
Bismi illah, alxamdu lilah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saciid Maxamuud Gahayr, Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saciid waanu isnaqaanay, waanu wada shaqaynay. Nin aada runtii u firfircoon oo dhallinyaro ah buu ahaa. In yar haddaan ka taabto taariikhdiisa, oo waxna aan aqoon u lahaa, waxna aan ka xigtay waraysiye uu bixiyey. Saciid Hargeysu ku dhashay 1986-dii. Dabeeto muddo yar kabacdi waa tii dee la qaxay, dagaaladu ay dhaceen. Saciid soo noqodkii waxbarashadii halkan uu ka galay dugsigii hoose, dhexe, sare ilaa jaamacaddii. Markii dambena macallin buu noqday dugsiyada sare ah. Siciid marka laga yimaado aqoontiisa sugaanta ayuu hal abuur ahaa. 2005-tii ayaa sugaantiisii ugu horreysay warbaahinta ka baxday. Siciid waxaa kale oo lagu xusuusan doonaa oo caan ku ahaa nin qoraaya buu ahaa. Bugaag aan isleeyahay ilaa tobaneeyo waa yihiin ayuu qoray. Waxaan isleeyahay da'diisa ama dhallinyarada ninka ugu qoraal badan buu ahaa. Nin aada ugu firfircoon xaggaas buu ahaa, oo dadku ka martiyo weliba aqoonta, oo xoog furan oo aan warwareegga iyo shuruudaha aqoon. Bugaagtiisa waxaa ka mid ahaa buuggiisii ugu horreeyaan arkaa wuxuu ahaa buugga la yihahdo Culunta Maansada, oo uu kaga warramayey waxaan la yihahda afmaldahanayaasha iyo badaha ama godadka maansooyinka. Buug kalu, laba buug oo kale wuxuu ka qoray Xaaji Cabdikariim Xuseen, isagana Ilahay ha u naxariistay, Cabdiwaraabe. Buuggii hore waxaa la odhan jiray Samatalis, oo taarikh nololeedkiisii iyo waayihiisii buu ka qoray. Buug labaad buu dhowaan soo saaro la yidhaahdo Astaamihii Nabadda, oo Xaaji Cabdi kaga hadlayey. Waxaa kaluu qoray buug la yidhaahdo Miisaanka Maansada, oo uu kaga warramayay isagana ama ka ururiyey Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo macallinkiisii ahaa. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto. Buuggaasna wuxuu ka qoray Gaariye. Waxaa kaluu qoray buug la yidhaahdo Qur-aanka iyo Sayniska say isu waafaqsan yihiin uu kaga warramayey. Waxaa kaluu qoray buug la yidhaahdo Waayihii Xabsigayga, oo kaga hadlayay dhowr jeer oo la xidhay iyo duruufihii iyo noloshii xabsiga taallay uu ku arkay. Waxaa kaluu qoray buug la yidhaahdo gabadh gabya abwaanad ahayd hal abuur ah oo la odhan jiray Nimca Gabaydo, oo Ilaahay u naxariistay iyana dhimatay. Buug buu ka qoray la yidhahdo Maan Rag Aragta eh Maskax Dumara Bal Eeg ama Ila Eeg, wax saasaan filaya magacu ahaa. Bugaag saasoo ilaa tobaneeye ah, laga yaaba qaarkood inaan imika xasuusnayn, ayuu qoray. Nin kaalintaa ku firfircoon oo la tabi doono oo runtii ayuu ahaa. Nin fara badan buu ahaa Siciid. Wuxuu caan ku ahaa laba meelood. Siciid labadaba caan buu ku ahaa. Baraha bulshada caan buu ka ahaa oo aad baa looga yaqaanay. Waxaa kaloo caan ku ahaa Siciid samafalka, dadka la xidho, dadka danyarta ee caawimada u baahan, dadka lagu tacadiyo, dadka xanuunsanaya, dadka dhibaataysan. Waxaasoo dhan Siciid nin firfircoon oo u socda oo u dhibtooda ayuu ahaa, warbaahinta uga hadla oo ficiliyan gacanta ula taga. Waxaa xusuus mudan geeridii u dambeysay 4 casho ama 5 casho ka hor halkan ka dhacday, yarkii Mustafa Abees. Siciid wuxuu ahaa dadkii aadka aaskiisii Iyo shaqadiisii iyo saxaafadda oo laga hadlo intaba aada uga hadlayay. Waxaa cajiiba, 4 casho ka bacdina isagii baynu geeridiisii aynu ka hadlaynaa. Waxay kutusaysaa nolosheenna iyo adduunyadu sida ay u kooban tahay ee innaguna aynu u moognahay ee wax kale ugu mashquulsannahay ayay daliil u tahay. Saciid ninkaasuu ahaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, waynu ognahay oo baraha bulshadu xagxagasho badan iyo dhib badan bay leeyihiin. Siciid cid kastoo qoraalkiisii dhibsatay ama uu saameeyey, waxaan ka codsanayaa in la cafiyo, oo anigu aan kow ka ahay, cafi iyo musaamax buu iga yahay. Bulshada kalena waxaan ka codsanayaa sidaasoo kale in la cafiyo, maadaama marxuum yahay oo maanta inaga hooseeyo, loona duceeyo in Ilaahay naxariista janno ugu deeqo. Intaas baan ku gebagabayn lahaa.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.